Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa qaabilay wafdi sare oo ka socday Qaramada Midoobay oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Kulanka oo ay ka qayb galeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin horumarka ka jira Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ku sugnaa shirka, waxaase aaladda Zoom-ka uga qayb galay madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle, iyadoo uu shirku ka maqnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wafdigan ayaa sidoo kale madaxtooyada kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay ka wada hadleen dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo horumarinta dalka, sida uu sharxayo wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan.
Hadda noo soo dhammaaday shir qaybtii hore, shir aan la galnay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwo Aamina Maxamed, shirkaasoo ku saabsanaa arrimaha dardargelinta arrimaha doorashooyinka, si ugu dhaqsaha badan loo qaban lahaa doorashooyin haddii Alla idmo, iyo sidoo kale xiriirka dowladda iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee waddanka jooga, iyo guud ahaan si loo xoojin lahaa horumarinta dalka. Arrimahaasaa laga wada hadlay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in shirarkaas sii socdaan inta wafdigu joogo, shirar noocaas oo kale aan lasii qabto haddii Alla idmo.
Imaanshaha wafdigan ka socda Qaramada Midoobay ayaa kusoo beegmay iyadoo weli aanan xal rasmi ah laga gaarin khilaafka madaxweynaha iyo wasaaraha. Xaajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysa.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.